Nafsiyan iyo jismiyan iyo caqliyan intaba inaad u caafimaad qabtay markaa 1500 haysid. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxa weeyaan qof aan waxba haysan waa gun ku qabsanaynin, meel uga soo baxaynin, cuntooy cabtooy aad iska noqonaysid, calalkii soo istaaga aad dalaq siisanaysid, maanta oo dhan aad leedahay ma xisaabtamay. De walaal, ha idhegeysan aniga. Maanta haddii lay dhahay tiri $5 keen, ma hayo. Ila soo tali walaashay. Waa u dul qaadanaysaan commentigan caawa. Ilaahayow, haddaad cadow kale aad leedahay aan ahayn calala xiratid iyo calool waxaa ku shubtid, cadaabta igee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Janaal ونلا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو cusub cusub, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Gabdhahayga qiimaha iyo qaayaha badan soo dhaweynaya, kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynayaa saan u caafimaad qaba caawa inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan. Waa video kale oo xiise leh iyo hee gabdhahayga sharafta badan waxa ay ila soo wadaageen. Waa program dhaqaalaha, waa program lagu dhiirigeliyo hooyooyinka Soomaalida meel walba adduunka ay ka joogaan, hadday tahay gabdhihii wadanka joogay Afrika, hadday tahay kuwa qurbaha jooga, meel walba ka jooga qurbaha. Waa program lagu dhiirigeliyo gabadha Soomaaliyeed oo lagu yiraahdo: gabaray, weli ma jiiftaa, miska cuntaa, miska cabtaa, miska seexataa, ha mise gabar waxeeda kala dhigato oo waxeeda kala dhaqaalaysato oo waxeeda aan ku israafin oo aan biri cid bini aadana u baahan Ilaahay ma ahane ma tahay, mise waxaa tahay dabka saara, maanta waxay helaan ku faana, maanta waxay helaan dukaamada qaaliga ku taga, waa ka noolahay adduunku waa laba beriya ah noolaada dhaho, miyaa ku jirtaa? No. Haddaba haddii aad kooxdaa ku jirtid, waa ku fariisinaynaa. Waxaan ku iri baati isku joogaan kuu gelinaynaa oo cusub. Waxaan ku yiri cilaan baan ku marinaynaa, lugaha lagu dhaqaayaa, saasaa lagu fariisinayaa, yaa koob shaaxa oo dheerna waa lagu keenayaa. Kabacdina programkan ayaa maskaxda lagaaga shubaya. Haddaba soo dhadhawaada aan leeyahay programka dhiirigeli, support geli, support si programkan oo liketa iyo shareta iyo commentigu ha isgaran weydo. Maxaa sugaysaan? Liketiina waa wataa, liketiina waa wataa, gacan baa u taagay. Gabadha maanta noogu horeysa waxa ay commenti kasoo dhiibatay hal sano ka hor video aan geliye oo dhaqaalaha channelkan ayay kasoo dhiibatay commenti. Hadda just now aan joogno, 3 saacadood ka hor. Waxaan u malaynayaa waxaa ka xaq badan gabadhan gabdhihii fiidiyoyaasha ugu dambeeyay cusbaa commentiyaasha kasoo dhiibtay ayaa ka xaq badan. Iyada xaq uma laha in maanta commentigeeda aan soo qaadano, laakiin waxaan usoo qaatay waxa weeyaan inaan karbaashaan rabaa. Ilma adeeryaalo, ii dulqaata, ii dulqaata. Gabdhaha saddexdii fiideo ugu dambeeyey commentiyaasha soo qoray oo maxaan ku rahda ila wadaagay jadwalkooda ila wadaagay, caawa ii dulqaata. Caawa waxaan rabaa gabar 3 sano igu xirneed oo comment caawa video hal sano ka hor hadda caawa kasoo dhiibto commenti ya oo dhaqaalaha ka dacwoonayso oo le meel wax ma dhigi karo, inaa caawa waxaan rabaa u baxbaxso. Hana iqaqabanina, ha iqaqabanina, feerahaasaa kusii deynaya, ha iqaqabanina caawa. Ha soo dhawow. Magaceedu waa Iqra. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Ruumiyey, muddo 3 sanaan kula socdaa. 3 sano muddo ah bay ila socotaa Iqro. Waad i qancisa bay tiri, adiga iyo ilmahaaga iyo meeshaas Ilaahay ha idinku xifdiyo. Dhaqaalaha aad ka sheeganoosid hal maalin xitaa iima suurtagelin. Dhaqaalahana aad ka sheekeynaysid, Ruumiyey, hal maalin xataa iima suurtagelin bay tiri. Okay, waxay tiri oo kale waa isku dayay bay tiri, ani Muqdishaan joogaa, ilmo dhaqana ii joogo, alxamdulilah. Maalintii $10 waxaan u qaataa bay tiri, biil u qaataa koosaarta. 3 sano aan kula socdaa, 1500 aan save gareeyey oon aruuriyey tiri. Sanadkii ayuutaan gala bay tiri. Calool iyo calal la xirto fiirsada, waa intaan rabna inaan la dagaalano, waa cadowgeyna. Ilaahayow, haddaad cadow kale aad leedahay aan ahayn calala la xiratid iyo calool waxaa ku shubtid, cadaabta igee. Wallaahi oo bilah inaadan lahayn ma lihid. Haddaad cadowgaaga rabtid inaad raaraadisid, waa calooshaada iyo calalkaad xiran tahay. Cadow kale oo aad leedahay ma jirto gabare, hararaadin. Ana hadda ku leh haraaraadin. Waxay tiri calool iyo calal ayay ku laabtaan.
Maanta haddii lay dhahay tiri $5 keen, ma hayo. Ila soo tali walaashay. Haye, maxaa hadda ini lahaa? Haye, celcelina in iri. Waa u dulqaadanaysaan commentigan caawa, waa iskaga dulqaadanaysaan maadaama waan inaga soo hormariyey. Talaan siinayaa gabadhan iyo gabdhaha kale, ininka xataa waxbaa ka faa'iidaysaan. 3 sano ka hor ayaa la socotaa programkan dhaqaalaha. Maanta laba mid bay noo caddaysay. Midda koowaad, inay kartida ay leedahay inay meel wax dhigato ee isku tashato, kartidaas inay leedahay oo dadnimadaas ay leedahay ay u bareeri karto way noo sheegtay. Gabar walba oo situationkan ku jirta oo meel waxba aan dhigan karin, ama ha tirahda biilkaa igu yar ama ha tirahda biilkaa igu badan. Horta weli ma lahaya gabar iisoo qortay biilkaygu waa igu badan yahay, meelaan wax kala geeyaan la ah? Ilaahay inagu dhaariya, weli ma jirtaa gabar iisoo qortay "Ruumiyey, biilka aan qaato waa too much"? Waa aragnay gabar $1000 baan biil u qaataa noo soo qortay. Waa aragnay gabar tiri 600 baan u qaataa. Gabdhaha wadankii joogan sheegaya. Gabar tiri 500 baan u qaataa, mid tiri 800 baan u qaataa. Weli gabarna leh anagu lacagtaaba iga badanoo Ruumiya intaa meel wax dhigo, meel wax dhigo, lacagtu waa iga badanta, weli ma jirtaa? Maya. Mid baa idiin sheegaya marka, lacagtan badnaanshaheeda ma xisaabino, laakiin waxaan xisaabinaa yaraanteeda xisaabina, inay yartaan xisaabinaa, wixii inay yartahay nagu yartaan xisaabinaa. Laakiin lacagtu inay badan tahay oo lacag badan bishaana soo gashay ma xisaabinayno, li'annahu calooshii iyo calalkii ayaa naga xoog weyn. Yes, calalkii calooshaa naga xoog weyn. Abaayada marka commentiga noo soo qortaa u noqonayna. Abaaya, horta chance fiicana haysatay, hadeertaanan chance kuma dhaafin. Niyadda ha gashan inuu chance ku dhaafo ha gashan, laakiinse waa chancekaagii labaad waay. Qofka bini aadanka ah saddex chance uu leeyahay. Saddex chance wixii ka dambeeya, Allah macak, waa go'aan yacni kama dambeysa. Saddexdaa chance buu qofka bini aadanka nafsadiisa ka faa'iidaystaa. Chancekii koowaad waa ku dhaafay. Waxaase og tahay inaad meel wax dhigan kartid. Waxaa og tahay maanta haddii ilmahaagu, ilmo laase maxallaa caawa kaa xanuunsado, wadankiibaa joogtaa, ilmaha caawa kaa xanuunsaday, waxaa lagugu yiri $200 hadda shub, 5 shilin ma haysid, 5 shilin ma haysid. Waa ogna hooyooyinkeena Soomaaliyeed inta badan waa hooyooyin keligood ah, waa hooyooyin aabo la nooleen, waa hooyo maanta waxaan ka jecelnahay intaan annaga waxeena aan isku tashan lahayn inaan telefoon wacno: "Hebelow, heblaayo, ilmaa dhaktar iiga jiro, ilmaa iga xanuunsanayo, wax ma isiin karta?" Waxaygina shalay ma aana dhaqaalaysan, waxay shalay waa ku ciyaaray, iskuma tashan, iskuma xisaabtamin, qof kale xooggiisa iyo xoolihiisaan ku xisaabta ku tashtay. Marka waxaa wanaagsan haddii aada awooddeeda aad leedahay oo kartideedii iyo naagnimadeedii aad leedahay inaad go'aanka aa qaadatay aada kasoo noqon. Aniga haddii go'aanka aa qaadatid, gabaray, waxba aada ku qabsanaynin, meel uga soo baxaynin, cuntooy cabtooy aa iska noqonaysid, calalkii soo istaaga aad dalaq siisanaysid, maantao dhan aad leedahay ma xisaabtamay, dee walaal ha idhegaysan, aniga idhegaysan, energygan ha iga saarin. Laakiin haddii aad tahay qof quman oo wax meel dhiganaysa oo waxeeda kala tashanaysa oo maxaan ku rahdaa beri ilmaheeda wax ugu qabsanaysa oo nafteeda wax ugu qabsanaysa oo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo waalidkeed wixii uga baahan wax siisanaysa oo ka qurux badan haddii aad tahay inaad noqotidna, walaal i dhegeyso, energygayga anigaa free kuu siinaya, free baan kuu siinaya. Wallahi programmada aan bixiyo lacag baa lagu qaataa adduunka. Waa koorsooyin WhatsAppyo iyo inta loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, WhatsApp ma ahana, ii sheeg, website inta loo samaysto baa linkiyo lacag baa lagu shaqaystaa lacag. Yacni tala bixinta dhaqaalaha waa meelaha websiteyada ugu lacagta badan, waa tala bixinta dhaqaalaha weeyaan. Aniga marka energygeyga maxaa adigoo gabar Soomaaliya kuu siinaya? Waxaa kuu siinaya waxa weeyaan, habeen iyo maalin waxaa arkaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, habeen iyo maalin waxaa arkaa hooyo Soomaaliyeed oo dayacan, habeen iyo maalin hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanayso xagga lacagta, xagga dhaqaalaha. Meel kale kama cabanayso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo halkaa noogu timaado lacagtay ka cabanaysaa. Way fahanteen, soo ma ahan? Marka abaaye Ikhro, haddaan usoo noqdo adiga, canaanta keligaa kuguma socoto, gabar walbo ay daawanaysa ku socotaa. Dee dantiina inay canaanay waa ogtihiin. Gabdhaha qaar waxay usoo qoraan: "Rumiye, sida hooyo inaa hooyadeen tahoo kale aan kuu dhegaysanaa." Maasha Allah, tabaarakallah. De waa walaalahay baa tihiin. Qaar waa iga yartiin baa laga yaabaa, qaar waa iga waaweyntiin baa laga yaabaa, qaar isku fac baanahay baa laga yaabaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana talada iyo caqliga kuma xirna, da'da qofka uu leeyahay kuma xirne, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuro oo Ilaahay ku beero waay. Marka Iqra, waxaan kuu sheegayaa 1500 saa u dhigtay Oo aad 1500 aad maaragtay, adigoo oo isgaajaysin, adigoo ishoojin, adigoo ilmahaagii nafaqadaro ku ridin, adoo wax la-aan isku ridin, haddii aad 1500 aad meel dhigtay, waxaa ogaataa intaa iyo in ka badan inaad dhigi kartid, in waqti aad sii haysatid, in muhiim ay tahay. Maanta aad leedahay $5 ma bixin karo, shalay aad haysato 1500 iyo maanta oo aad leedahay $5 ma bixin karo, waxaa laga yaabaa situationkaaga inuu kala duwan yahay. Shalay markaad haysatay meesaa quurinaysa, haddaa quuro maqashaa meesaa xaggaa jifta quurinaysa, marka iskoolay ka timi, waa daalan tahay. Haddii maanta oo aad $5 haysatid iyo maalintii aad 1500 haysatid, waxaa laga yaabaa nafsiyan iyo jismiyan iyo caqliyan intaba inaad u caafimaad qabtay markaa 1500 haysatid. Sababt ma taqaanaa? Sababta waxa weeyaan, qof aan waxba haysan waa gun. Qof aan waxba haysan, hooyada markay gacanteeda maran tahay, ilaahan ku dhaarta, wey wax ka fakar badan ma leh. Maalinta anigayga inila hadlayo, maalinta aan arko in income aan haysto oo aan wax aan haysto, maxaan ku rahdaa, yacni isbaar aan haysto, bisha aan haysto iyo bisha aan haysanin nafsiyadeeda isku mid ma aha, isku mid ma ahan. Waxay isku mid ahayn dee bini aadanka nolosha, qofka bini aadanka waxa uu ku nool yahay, uu u baahan yahay oo daaqad yacni uu ka dhiganayo, waxa weeyaan gacantaada inay wax ku jiraan. Laakiin haddaysan gacantaada wax ku jirin, ma saasaad ahaanaysaa maanta beriba? Saas ma ahaan kartid. Qof bini aadama nool baa tahay. Marka abaayo, shalayto sidii aad go'aan u qaadatay, sidaa wax u dhigatay, sidaa aad meel wax aad maaragtay aad ayuutada u gashay, sidaa wax u aruursatay, maantana inta in la eg waa samayn kartaa. Maantana in la eg, intii in la eg in ka badanba waa samayn kartaa, waayo kartideediyaa leedahay, fariidnimadeediyaa leedahay. Yacni maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni ma dhehays maanta wixii igu yar ma samayn karo, wixii igu yar iskama goyn karo. War Ilaahayow, may $1 noqoto. Haddaa $1 dukaamada hadda aan kasoo adeegano, haddii shilinka diriid $3.99 hadday tahay oo 98 senti a haysatid, lagaama qaadaayo. Waxaa lagu leeyahay halkii senti kusoo dar, 99 senti weeyaana kusoo dar baa lagu leeyahay. Ma oran karti ma hayo, aday kuu taala. Halka senti waa lagaa rabaa. Hal sentiyo aruurto, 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 aruurto baa $1 noqota. $1 oo aruurtaa $100 noqota. $100 oo aruurta baa $1000 noqota. Maxaa inagu dhacay? Waa waxaan way soconaysaa, ma fahanteen? Halkaasa video kusoo gabagabeynaya maanta. Adaa yiri Ruumi soo canaano, canaantaydii waa taas ya, waa kusoo karbaasha, iga raali noqo, iska kay soo cafi. Aad iyo aad baa ininkan ini salaamaya. Waa video dambe waxaysiisa watana insha Allah iga suga iyo kommentiyadiina kuwii ugu saameynta badnaa biidni Illaahi kariim. Walaashi Rumi inala videoga meel fog gaarsii, share garee, like saar, subscribe noo saadaa weli noo saarin, nagu soo biir. Inta videogan video kale oo ku qurux badan kulmi doono, waxaa inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.